Ayay noo sheegeen oo markayna masuuraysaan laakiinka waa maxay?
Salex.
Koofi caadi iska dhig. Oda Xasan markuu xagga tegey, markuu tegey meesha la yidhaha Kismaayo.
Waxaan u soo arkinano.
Oda Xasan markuu xagga tegey, markuu tegey meesha la yidhaha Kismaayo.
Waa siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta. Xalay ayaa shir uga furmay Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Waxaan dul istaagi doonaa xog iyo faahfaahin kulanka Muqdisho uga furmay siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta uu hogaaminayo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Imtixaano adag ayaa horyaalla madasha samata bixinta, qaabkay u wajihi lahaayeen ayayna hadda gorfaynayaan. Go'aano wax ku ool ah oo gilgili doona madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa ka soo bixi doona shirka Hotel Jazeera uga socda madasha samata bixinta. Hadda way ka culus yihiin sidii hore, uma sahlana qaabkii markii hore ay u wajihi jireen siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud suurtagal u noqon mayso inuu mar kale kaga hortago hab siyaasadeedkan cusub ee madasha samata bixinta si sahlan. Waxay sidoo kale ka hadli doonaan shirka Hotel Jazeera ee socon doona maanta, berri ilaa muddo 3 maalmooda arrimaha golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo weliba qaabka ay samata bixintu u wajihi doonaan. Qorshaha koowaad kulanka golaha mustaqbalka Soomaaliya waxay gorfaynayaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u hoggaansami waayo dowladnimo isku wadid iyo weliba hanaan badbaado dowladnimo 2025 in la dhisi doono dowlad ku meel gaara. Waa arrin aad mug iyo miisaan u leh. Waa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhinac maro dastuurkii wada ogolka ahaa, doorashadii la wada sugayey oo wada ogola, dowlad ku meel gaara ayaa la dhisayaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ma sahlana, waa nin magaalada Muqdishona baawar ama awood ku leh. Ra-iisul Wasaare Khayre ma sahlana, waa nin awood ku leh magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma sahlana, waa nin awood ku leh magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Rooblena ma sahlana, waa nin awood Muqdisho ku leh. Dhaqaalay haystaan hadda oo dhinacii dhaqaalaha waa ka dhisan yihiin siyaasiyiinta madasha samata bixinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Dagaalka siyaasadeed ee madaxtooyada iyo samata bixinta ayaa waxaan dul istaagi doonaa qodobo bulshada ka qarsoon oo weliba lagu kala adkaan doono. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed talooyin fara badan oo la siiyey iyo weliba dhegaysiga dadka u dhunduleela arrimaha siyaasadda wuxuu qaatay markan inuu yahay qofka samata bixin kara xaalka siyaasadeed ee dalku marayo. Wixii ka dambeeyey shirkii isaga iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ay ku yeesheen gudaha Imaaraadka Carabta, waxa uu qaatay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed inuu bilaabo tillaabooyin maanta looga hor istaagi karo Madaxweyne Xasan Sheekh, laguna badbaadi karo dowladnimada Soomaaliya. Ma awoodaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Ha, maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu waa isku qabiil. Maanta Shariif Sheekh Axmed wax uunan samayn karin caasimadda ma jirto, laakiin qodobka hor yaallaa wuxuu yahay in jiljileeca siyaasadda laga daayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weji male. Haddaad xushmad, walaalnimo, saaxiibtinimo iyo siyaasinimo aan ku qadarina haddaad tidhaahdo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doqonoo ku haystaa doqon. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyada weeyaan waa inaad channelka subscribe saarataa. Haddaad horay subscribe u saaratayna waad mahadsan tahay. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Xalay Hotel Jazeera waxaa uga furmay shir 3 maalmood qaadan doona golaha samata bixinta siyaasiyiinta ku midoobay ee uu hogaaminayo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Horta siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta waa dhisan yihiin, laakiin 5 jeer oo ay ku dhaceen khiyaanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhaawacyada ka soo gaaray Ayay ilaa iyo hadda ka kabsan la'yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekhay aamineen, la fariisteen, kaarkiibuu marsaday. Mar labaaday aamineen, la fariisteen, kaarkiibuu marsaday. Mar saddexaaday aamineen, kaarkuu marsaday. Calashaan been ayuu u sheegay, igu sawir iyo muuqaal uu culayska beesha caalamka isaga qaadayay ayuu ka dhigtay tiimkan madasha samata bixinta. 5 jeer ayuu Xasan Sheekh ka aqli badiyey. Hadda waxay marayaan qaabka ay dhaawacaasi uga soo kabsan karaan iyo siday ula imaan lahaayeen mowqif adag. Waxay iloobi la'yihiin oo niyadjabka ugu weyn uu kasoo food saaray kadib markii tiimkaasi qayb ka mid ah uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala wareegay. Cumar Cabdirashiid, Daahir Maxamuud Geelle, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal. Maalintaasi ayaa niyadjabkii ugu xumaa horta samata bixinta uu ku dhacay. Bal tusaalahan si fiican u fahmo. Madaxweyne Xasan Sheekh maalintuu u yeerayay hadday qodobo adag hordhigi lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen madaxweyne la kulankaaga waxaa nooga muhiimsan arrimaha qaranka, bal qodobada aad rabto inaad nagala hadasho madaxweyne statementigeeda soo diyaari ama qodobadii soo qor, bulshada la wadaag. Annagu kula fadhiisan mayno meel aan markhaati lahayn. Ilan maalintaasi Xasan Sheekh dan buu lahaa, wuu u baahnaa inuu la fadhiisto madasha mucaaradka samata bixinta. Way fududaadeen madaxweynihii oo aynan shuruud hor dhigan, iyagoo ordayay u tageen danihii uu lahaa inuu muuqaal isaga duubo, inuu sawir la galo ayay ahayd. Danihiisuu ka dhammaystay, ballan beenuu u qabtay, beesha caalamku tusay inuu la heshiiyey siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee Muqdisho joogay, keliya uu u dhiman yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal sida loo galay madasha samata bixinta arag. Maxaa loo baahnaa? Madaxweyne, ma waxaa rabtaa inaan wada hadalno? Haa madaxweyne, annagu dee dagaal noo dhexeeya adiga iyo annaga ma jiro, qaran Soomaaliyeedaan ka wada hadlaynaa, dowladnimo Soomaaliyeedaan ka wada hadlaynaa. Madaxweynow, waxaan u badannahay adiga qaraabadaada ama hawiyaan wadannahay, bal soo saar qodobada aad rabto inaad nagala hadasho, soo qor, meediyaha la wadaag heshiiska aad diyaar u tahay, markhaati la'aanna kula fariisan mayno. Waa in wax walba oo aad ku hadashay beesha caalamku ay goobjoog ka ahaataa. Intaas hadday dhihi lahaayeen, wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh fahmi lahaa inay yihiin dad mug leh, miisaan leh, siyaasadda yaqaana. Laakiin maxay sameeyeen? Madaxweynihii baa noo yeeray, iyagoo kale ordaya ay madaxtooyada galeen. Waa loo quslay. Maxaa u baahantihiina la yidhi? Dastuurkii soomaha diyaaraan u ahay, waa ka laabanaya. Hay, maxaa kale? Guddiga doorasho waa isku shaandhaynaa ama waa bedelayaa, doorasho waa la ogolaan qabanayaa. Intaasaa lagu yidhi. Bal ka warrama hadday aamineen Madaxweyne Xasan Sheekh, 2 isbuuc ayay sugayeen jawaab. Isbuucii saddexaad baa loo yeeray, waxaa lagu yidhi madaxweynihii baa idiin baahan. Haddii xitaa markaasi ay mar labaad dhihi lahaayeen madaxweynuhu markii hore aan kula kulannay, mar labaad kuu imaan mayno, haddii kale qodobada soo qor, dadka u caddee, markhaati hadalkeena dhegaystaan rabnaa, horeyaad been noogu sheegtay. Xitaa intaa waa dhihi waayeen. Mar labaaday u tageen, sawirow la galay, muuqaalo isaga duubay, wuxuu yidhi shirkii waa noo socdaa, beesha caalamku u sheegayaa, war annagii iyo mucaaradka waa heshiinay, arrimihii doorashadaan ka wada hadlaynaa, arrimihii doorashada qof iyo codaan ka hadlaynaa, mucaaradku waabay igu taageereenba doorashada qof iyo cod oon anigu wato. Beesha caalamku markay arkeen Shariifoo qoslaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoslaya, Xasan Shiiqoo qoslaya, Maxamed Xuseen Rooble oo qoslaya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo qoslaya, ummad wada faraxsan oo muuqaallo iyo sawirro laga qaaday, hadda body language kay fiiriyeen beesha caalamku, waxay yidhahdeen mucaaradka ula heshiiyey Xasan Sheekh. Horta raggan dhaawaca saas ayaa soo gaaray, wuxuuna ku soo gaaray fudayd siyaasadeed ay qabaan. War bal fiiri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, si kasta oo arrimaha wadahadalka Soomaaliya lagala hadlo aqbali maayo, iyadoonan ayna jirin wax cad Ummaddana dan u ah, qarankana dan u ah. Maxaa madaxweyne Shariif u diiday? Isagaaba siyaasadda soo geliya Farmaajo. Wixii uu Farmaajo fahmay maxaa Shariif Sheekh Axmed u fahmi waayey? Wixii uu Farmaajo fahmay Khayre muxuu u fahmi waayey? Wixii uu Farmaajo fahmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu u fahmi waayey? Wixii uu Farmaajo fahmay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid muxuu u fahmi waayey? Horta in aan siyaasad ahaan la sinayn oo dadka siyaasiyiinta ah ay kala duwan yihiin oo siyaasadda lagu kala adkaaday oo lagu kala horeeyo oo lagu kala sharaf badan yahay, ma idin caddaatay 5 jeer? Qof la siri kara ma jiro. Waana doqonnimo in marka koowaad lagu siro, mar labaad lagu siro, mar saddexaad lagu siro, mar afraad lagu siro, mar shanaad lagu siro. Maxaad ummadda Soomaaliya u sheegi kartaa? Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka dhaawacyadaasi ayay ka cabanayaan oo ay u dhutinayaan oo ay xal u raadinayaan. Shir baana xalay Hotel Jasiira uga furmay. Qodobada horyaalla madaxweynaha tala dambe inaan loo jeedin Xasan Sheekh Maxamuud, tala waa soo dhammaatay, inay qaadacaan dhammaanba howlaha uu magaalada Muqdisho ka wada Xasan Sheekh Maxamuud, shacabka Soomaaliyeedna u sheegaan, kadibna ay diyaariyaan qoraal dheer oo u diyaargarowga shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya oo dhici doona dhowaan, adigu 10 ilaa iyo 15-ka December, adigu muddo 21 maalmood gudahood in lagu qabto ayaa la qorsheynayaa. Hadda la qorsheynayaa. Golaha mustaqbalka waxaa u diyaarsan in kow doorashada labada aqal ee baarlamaanka Puntland iyo Jubbaland laga bilaabo. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu isku dayo inuu kusii adkaysto go-aankan, doorasho hal dhinaca, guddi doorasho hal dhinaca, dastuur hal dhinaca, in dowladda kumeel gaara la dhinac dhigo, dowladdaasna ay amba qaado dowladnimadii iyo geedi socodkii Soomaaliya, beesha caalamkana la tuso, la yidhahdo war madaxweynihii ummaddii waa isku wadi waaye, dowladdan kumeel gaarka ah ayaa isku wadi doonta. Waxayna arrintu ku biishuba doontaa markaa in meel dhexe ay beesha caalamku istaagto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo wareeji nidaamka doorasho ee dalka, ku wareeji qofka ay siyaasiyiinta mucaaradku ay u arkaan inuu doorasho qaban karo. Markaasna waxaa imaanaysa in Xamse meesha laga saaro oo ra-iisul wasaare ay aamini karaan siyaasiyiinta golaha mustaqbalka Soomaaliya loo dhiibo nidaamka doorasho ee 2026 15-ka May. Arrintu waxay ku biyo shubanaysaa marka in labada awoodood mucaaradka iyo dowladda dhexe la isku dhufto, ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyo doorashada 15-ka Mayna ha loo diyaar garooba la yidhaahdo. Waa haddii ay beesha caalamku u naxdo qarannimada Soomaaliya. Hadday beesha caalamku aamustana dalka burbur ayuu wajahayaa, sababteedana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale. Qodobada marka la filayo golaha mustaqbalka Jubbaland iyo Puntland iyo samata bixinta waa un dhisidda dowlad ka bilaaban doonta golaha shacabka labada aqal, kuna dhammaan doonta dowlad kumeel gaara oo dalka hagta inta laga gaarayo 15-ka May 2026. Muqdisho way kula dagaalami karaan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waa nin lacag haysta hadda. Haddaad horey u ogeyd madaxweyne Shariif oo shiid ah, hadda lacagtii tii ahayd gacantuu ku hayaa. Khayre awooduu ku leeyahay magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cabdishakuur si lamida, Maxamed Xuseen Roble si lamida. Awoodahaas hadday isbahaystaanna madaxweyne Xasan Sheekh taaka ma qaadi karo taako. Weliba shacabku ciil bay u qabaan, generaaladiibaa dhiban, dowladnimadiibuu ku cunsuriyeeyey shacabkii Muqdisho deganaa. Yaa noo bilaabay ka taagan tahay. Madaxweyne Shariifay garab taagan yihiin, Khayray garab taagan yihiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuuray garab taagan yihiin. Kulankii ugu dambeeyey Nairobi ka dhacay ee Dubai, Imaaraadka Carabta, qodobada looga hadlay ee ugu muhiimsan madaxweyne Shariif aa runta loo sheegay. Imaaraadka waxay yidhaahdeen adigaa Muqdisho ka soo jeeda, adaan ku dhisaynaa. Waxayba u badan tahay hadda Jubbaland iyo Puntland inay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay soo dhistaan sida ay hadda Imaaraadku ay doonayaan. Waa ninka keliya ee Xasan Sheekh ka qaban kara godka mugdiga ah oo siyaasadda qaranka uu ku sii wado. Xaalku wuxuu maanta taagan yahay waa uu natiijada ugu dambaysa ee nidaamka doorasho iyo qaabka loo wajihi doono. Kulankan Hotel Jasiira xalay ka bilowday Ayaa noqon doona midka ugu dambeeya soo afjaraya damicii qorshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa. Mucaaradku hadda waa ka digtoon yihiin, inkastoon anigu fudayd siyaasadeed aan ku aqaanaa Madaxweyne Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Adigu u bagay oo aad isleedahay meel wanaagsan ay wax u wadaan ayaad arkaysaa iyagoo dhinaca kale ka wareegay, haddana meel qaldan dalka usii wada ama siyaasadooda usii wada. Raggan anigu fudayd un baan ku dhaliilayaa mooyaane, inta kale soo dhawaashay ka leeyihiin. Aan aragno natiijada ugu dambaysa ka soo baxda shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ka hor shirka samata bixinta ee Muqdisho Hotel Jazeera 3 maalmood uga socon doona siyaasiyiinta mucaaradka uu hogaaminayo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Wixii kusoo kordha isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production ood hadda iga daawanayso. Haddaad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddii aadan saaran, hadda saaran. Nabadgelyo.